Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanna wanaagsan, daawadayaal, mar kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac dirnay "Maxaad kala socotaan 30kii sano ee dalka burbur ku jiray, dhibaatooyinkii loola kacay bulshada Soomaali Jareerta ama Soomaali Bantu ee dalka Soomaaliya?" Barnaamijka alaaba sida aad noogu barateen waxaan kusoo gudbinaa su'aalo ku kooban ilaa iyo shan su'aal oo aan daawadayaasha aynu ku weydiinayno waxa ay yihiin arrimaha dhacaya iyo sida markaasi wax loogu qaban karo. Waa qaybtii shanaad ee toddobaadkan aynu idinku soo gudbinayno barnaamijka "Maxaad kala socotaa 30kii sano ee burburka dalka ku jiray, dhibaatooyinkii lagula kacay bulshada Soomaali Jareerta ah ama ee Soomaali Bantu?" Su-aasha koowaad ee toddobaadkan ayaa waxa ay noqon doontaa: Soomaaliya waxaa jooga kumanaan Soomaali geeleyda ah ama Soomaali jilecda oo sheegata in ay jamaad ka soo wada baxay. Maalin kasta waxay isku laayaan reer hebel, xitaa fikrad ma hayaan. Qofka Baantuuga ama Jareerka ah na wuxuu ka aaminsan yahay in abuuristiisa ay qalad tahay. Qofka geeleyda ah ama Soomaali jilecda ah wax buu bartaa, hadduu bartana aaway natiijadeeda? Labo, badana aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaali Baantuuda ama Soomaali Jareerta waxay u badan yihiin kuwo ku mashquulsan danahooda gaarka ah. Ma oga miya geeleyda in ay aaminsan yihiin hantida, xoogga iyo aqliga Baantuuda Jareerta ah in la qaniimaysto ama la boobo mar allaal markii jaanis lagu arko? Adigana nasiibka maalin kasta ma ku siin doonaa? Saddex, dowladda Soomaaliya oo geeleyda xukumaan ama Soomaali jilecda xukumaan waxaa waajib ka saaran in ay suuq u raadiso wax kasta oo dalka uu leeyahay, sababtoo ah iyadaa canshuur ka qaadataa. Su-aashu waxay tahay: waa maxay sababta xoolaha sida geelka, ariga iyo lo'da loo dhoofiyo oo cambaha, mooska, geleyda iyo wixii la midka ah aan loo dhoofinin? Afar, Soomaali Baantuuda ama Soomaali Jareerta waxaa lagu sameeyaa dhibaatooyin fara badan oo u geysta wax kasta oo Soomaaliya ku dhaca, laakiin ma helaan waxa caalamka ugu deeqo dalka oo qorshaha dowladda ayaaba ku jirin. Ma laga yaabaa adiga in aad isku daydid samata bixinta qowmiyaddan keliga ama koox aad u raadsatid? Shan, su-aasha ugu dambaysa: siyaasiyiinta geeleyda waxaa cadaalad raadinayaan keliya markii qof qabiilkooda ah la dilo, ayagoo xitaa dhahaya haddii qofkayna cadaalad loo waayo 1991dii ayaa loo noqonayaa, iyagoo raba in cadaaladii Baantuuda ama Jareerta u diideen in gacantooda ku raadsadaan. Marka qurbajoogta Baantuuda ama Jareerta ah diyaar ma u yihiin xaaladii 1991dii oo kale, mise waxay isku diyaarinayaan soo boqoshadii qaraabadooda ee qaxootiga ah? Intaasaynu kusoo afbaraynaa barnaamijkeennii aan ugu magac darnay "Maxaad kala socotaa burburkii 30kii sano ee lagu soo guda jiray ee dhibaatooyinkii loo geystay bulshada Soomaali Jareerta ama Soomaali Baantuuda?" Toddobaadkanna intaas aynu kusoo afmarinaa. Intan toddobaadka dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.